Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war degdeg oo naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo weerar lagu qaaday xaruntii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA. Weerarkan ayaa ka dambeeyey xogo xasaasi ah ayaa barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doona. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir si aa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay qarax xooggan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho kadib saacado un markii ay dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo dib loogu furayo in ka badan 50 waddo oo horey loogu xidhay sababo amni darteed, kuwaasi oo muhiim u ahaa isocodka gaadiidka iyo dadweynaha ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qaraxan ayaa ka dhacay aagga xarunta madaxtooyada, gaar ahaan xarunta Godka Jilicow ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka ee Soomaaliya ee NISA, iyadoo qaraxa iyo rasaas xooggan ay weli laga maqlayo aagaarka Godka Jilicow, waxaana soconaya iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada amniga iyo kooxaha ka tirsan kooxaha argixisada ee Al-Shabaab oo halkaasi weerar iyo sidoo kale qaraxyo ku qaaday. Weerarkan ayaa ku bilowday qarax ismidaamin ah oo lagu dhuftay bar karantarool oo ku taala halkaasi, kadibna waxaa xigay dagaal toosa, sida ay noo xaqiijinayaan goobjoogaal ku sugan halkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale isku gadaamay goobta la weeraray, waxaana socda gurmad degdega iyo sidoo kale howlgal lagu soo afjarayo kooxda weerar ku qaatay xarunta NISA ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa ku soo aaday iyadoo maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu furay 52 waddo oo horey loo xidhay sababo amni darteed, kuwaasi oo isu socodka magaalada iyo gaadiidka ee dadweynaha muhiim u ahaa, balse laakiin isla saacado gudahood waxaa bilowday qaraxaasi. Xaaladda iyo goobta hadda ayaa waxay tahay mid kacsan, welina waxaa laga maqlaa dhawaqa iyo rasaasta. Wax khasaara oo ilaa iyo hadda lasoo shaaciyay weli ma jirto, maadaama weli goobta ay ka socdaan dagaal u dhexeeya kooxihii halkaasi weerar kusoo qaaday iyo sidoo kale ciidamada ammaanka oo iyagu halkaasi hadda kula dagaala. Daawadayaal, sidoo kale waxa ay su-aalo durba kor hogan hayaan waxaa sababay in meel aada loo ilaaliyo ka agdhow xaruntii madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena ah xaruntii hay-adda nabad sugidda ee inay la socoto la rabay xogaha kooxaha argagixisada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda, in ay ciidamo hubaysan oo hub wata iyo sidoo kale gaadiid wata iyo qaraxyo intaa leeg in ay soo dhaafaan bara kantarool oo fara badan, kadibna ay qarax iyo weerar toos ay ka geystaan isla gudahaasi, welina ay arrintaasi ay socoto. Waa su-aalo u baahan jawaabo oo durba shaki badan iyo tuhun badan laga muujinhayo. Horey taliyaha hadda jooga xilligii hore uu joogay intaan xilka laga qaadin, sidan oo kale waxaa xaruntan iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada gudaheedaba ay weerar ka dhaceen, iyada oo jidboontiyo fara badan iyo goobo kantarool oo ciidamo ay joogaan ay kasoo gudbeen xilliyadaasi rag hubaysan oo qoryo wata oo gawaadhi la socda. Sababaha maaragta waxa weeyaan intaasoo bara kantarool ay uga soo gudbeenna la isweydiinaya. Haddana mar kale in xarunta NISA oo ka agdhow xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya in rag hubaysan ay soo gaadheen waa su-aal iyadana looga baahan yahay in laga jawaabo. Hay-adda sirdoonka waxa ay qabataa oo ay muhiimadda koowaad tahay in ay qabato waa in ay la socoto dhaqdhaqaaqa cadowga iyo kooxaha ee la dagaalamhaya Soomaaliya ee diidan nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Haddana in kooxihii ay rabtay in lala dagaalamo in ay isla xaruntoodii ugu yimaadaan waa arrin shaki weyn iyo tuhun weyn durbe laga muujinhayo. Sida ay ugu suurto gashay ama ay ugu sahlanaatay in intaas oo bara oo kantarool oo ciidamo ay joogaan in rag hubaysan oo hub iyo rasaas wata oo qoryo wataay oo gaadiid ku socdaay ama lugeynaya intaba inay sida ay usoo gaari karaan oo ay xarunta NISA ay weerar intay ugu soo qaadaan haddana ay halkaas uga dagaalami karaan. Baraha kantarool ee soo mareen iyo jidadka laga soo galoon ognahay sida loo adkeynayo amnigooda oo qof shacabi uunsan iska mari karin, in rag hubaysan ay soo maraan waa wax ayadana in la isweydiiyo oo maaragta waxa weeyaan cidda fududaysay arrinta halkaas soo gaadhsiisay loo baahan yahay in tallaabo laga qaado. Inkastoo dowladda uu hoggaanku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar fara badan arrimo noocan oo kalea aan la arag cid loo soo qabtay, cid maxkamad loo keenay, cid lagula xisaabtamay oo arrintaasi dembigeeda maarag dusha loo saaray aysan jirin. Haatanna su-aashaas ayaa durba kor hoganaysa. Waxaa kaloo la yaab leh in isla maanta, iyada oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu sheegay in gebi ahaanba 52 waddo oo u xidhnaa sababo amni darteed maanta la furay oo laga qaaday maaragtay jidgooyadii loo dhigay, in isla xaruntii ugu muhiimsanayd ee in la rabay inay la socoto dhaqdhaqaaqa kooxaha cadowga inay maanta ay isla xaruntii ay weerareen iyagoo welibana hubaysan, welina ay ka dhex dagaalamayaan. Hadda oo aynu barnaamijka diyaarinayno.
Waa arrin iyadana shaki iyo su-aal weyn oo kor hoganaysa. Haddaba daawadayaal, xaaladda ee ka socota godka Jilcow iyo rasaasta xooggan halkaas ka socota iyo weerarka iyo qaraxyada iyo jugta laga maqlayaba iyo wixii ka dhashay khasaaraha iyo xaaladdu halka ay ku dambaysaba, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna iyo saacadba saacadda ka dambeysa ayaynu kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga. Daawadayaal, waxaan idin codsanaa barnaamijka inaad sii like garaysaan si uu asxaab kale usii gaadho oo aad channelkeena Gorfayn Media aad ku soo biirtaan, sidoo kalena aad la sii wadeegtaan asxaabta kale si uu barnaamijkeenu u gaadho meelo badan. Sidoo kalena dowladda lafteeda in ay dhaliilaha kor hoganhaya iyo habacsanaanta in durba hay-addii nabad sugidda, iyadoo maanta waddooyinkaasi la furayey la weeraray, iyadana u gaadho oo meelaha loo baahan yahay in wax laga qabto looga qabto. Waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijka aad la sii wadaagtaan asxaabta. Intaa barnaamijkan mid lamid aan ku kulmayno, nabadina.